صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaaya, wuxuuna ka bilowday bilowga Suurat Alxaaqa. Suurat Alxaaqa waa suura makiya, waa suuraddii 69aad. Aayadaheedu waa 52 aayadood, kelimadeedu ama erayadeeduna waa 256 kelimo, xuruufteedu waa 1480 xaraf. Suurat Alxaaqa waa suura makiya, shanigeeduna waa shanigii suuradaha makiga uun oo caqiidada, tathbiitu alcaqiidati waaliimaan, caqiidada iyo iimaanka in la sugo, laga difaaco, laga fogeeyo wax kaste oo dacni ku ah ama qadxi ku ahoo lagu duro, la difaaco yaa asalo ay ku wareegayaan. Suuraddu waxay marka ka hadli doontaa arrimo kala duwan. Qiyaamaday ka hadli iyo ahwaasheeda, saacadda iyo shidaa'idkeeday ka hadlaysa, dhibka lagala kulmaya saacata alqiyaama, kuwa beeniya saacadda qiyaamada iyo waxay la kulmayaan iyo abaalkooda, sida qowmu Caad iyo reer Caad iyo Thamuud iyo qowmu Luud iyo Fircawn iyo qowmu Nuux iyo intaasoo dhan bay ka wada hadli doontaan waxaa mufsidiinta oo dhan. Haddana qiyaamada waxaa dhici doono oo loo kala bixi doona assucadaa wal ashqiyaa, kuwa guulaystay iyo kuwa guul daraystay yay ka hadli doontaa, ilaa lix marub mixwaroo kala duwan oo kamid yahay Qur-aanka iyo xaqnimadiisa oo ay tilmaanto ugu dambeynta yay ka hadli doontaa suuraddii. Marka Suurat Alxaaqa waata. Rabbi wuxuu yidhi Alxaaqa, magacan Alxaaqa oo magaca looga dhigay waa magac ka mid a magacyada qiyaamada. Suuraddana magac bay u tahay, waana magac qiyaamo weeye. Macnihiisuna waxaa weeye sida aan sheegi doono. Bismillaah, ilaah magaciisaan ku bilow. Allah Arraxmaani, sida guud ugu naxariista addoommadiisa adduunyada, Arraxiimi, sida khaaska muuminiinta ugu naxariisan doona. Rabbi wuxuu yidhi Alxaaqa, alqiyaamatu, qiyaamadii, alxaaqatu ee sugaysay wixii adduunyada lagu inkirayay. Malxaaqa, maxay weeye alxaaqatu xaaqadaas? Oo alxaaqadaa hore jumlada malxaaqatu waa khabar u ah. Kelimada alxaaqa ah laba macnaa lagu sheegaa, inay macna masdar tahay iyo inay macnaa ismi faacil tahay. Ismi faacil baan isaga soconaynaa. Alxaaqatu waana iyadu waa mawsuuf, iyadu waa sifa, mawsuufkeedii baa qadaran. Alqiyaamatu, qiyaamadii, alxaaqatu almuthbitatu, sugaysay wixii adduunyada lagu inkirayay oo bacthigii iyo xisaabtii iyo abaalmarintii ah, tii sugaysay ee soo daahiraysay, bannaanka keenaysay, ee wixii adduunka lagu inkirsanaa ka dhigaysa shay xisi oo maxsuus oo la arko. Maa maxay weeye alxaaqatu, xaaqadaas middaa sugaysa wixii la inkiray. Malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Kadibna waxay suuraddu sheegtay qiyaamadaas xaqiiqada ah ee sugaysana waxa maanta la inkirsan yahay bannaanka keeni doonta, in la diida oo la inkirana ama la mudnayn. Maxaa yeelay khabarkeedii oo xaqiiqo ambiya loo soo dhiibaa loo keenay, kuwa diiday baa jira. Kuwii bay suuraddu si kooban noogu bilowday. Kadabad, waxaa beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, waa kuwii Nabi Saalix loo soo diray. Wa Caadun, reer Caad baa beeniyey, waa kuwii Nabi Huud loo soo diray. Bilqiyaamati, qiyaamadii, bilqaaricati, tii kawinaysay, tii garaacaysay quluubta, taa qiyaamada ah ee quluubta garaacda yay beeniyeen. Oo quluubta waa magac kaloo qiyaamadu ay leedahay, alqaarica, alxaaqa, magacyada ilaa 20 magac buu Qur-aanku u bixiyo, kulligoodna tilmaan waxa dhici doona qiyaamada dhexdeeda ah qayb kamid oo magac looga dhigay wey, magac looga dhigay wey. Sidaa darteed hadda meeshan qarcigu waa garaac, kawin shayga qof. Marka waxaa qalbigay garaacdaayo qofka intay ay murugtu ka badato oo naxdintu ka badato oo cabsidu ka badato, yaa waxaa imanaya dhuunta ay qulubtu imanaysaa oo wabalaqat alquluubu alxanaajir yowma alfazaci alakbar wey.
Markaa waxaa loo bixiyey tii quluubta kawinaysa oo cabsi darteedbu ayay qalbiga garaacaysa. Dhimaanshahan jirina waa la dhiman lahaa. Dhibka meeshaa ka jira haddii uu qofku adduunyo ku arki lahaa, bartaasuu ku dhiman lahaa, laakiin meeshaa laguma dhimanayo, quluubtay garaacdaa. Alxaaqatu tii sugaysay ee muujinhaysay, alqiyaamatu qiyaamadii, alxaaqatu asaacatana waad ka dhigi kartaa. Alqiyaamatu qiyaamadii, alxaaqatu ee sugaysay ee soo idhaarinhaysay wixii adduunyada lagu inkirayay. Maa ayu shayin weeye alxaaqatu xaaqadaasu? Kadabad waxaa, wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey, maa waxa ay tahay alxaaqatu, xaaqa waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Waa tahwiil baa la yidhahaa, icaadada lasoo celcelinhayo, yani tahwiil iyo weyneyn weeye. Wamaa adraaka maxay baa ku ogeysiiyey, maxaa ku ogeysiyeed ka og tahay, maa waxa ay tahay alxaaqatu, taa macnaha middaa muujinhaysa wixii adduunyada lagu soo inkiray ee sugaysa. Alxaaqatu ay almuxiqa almuthbita, middaa sugaysa maa unkira fi dunya, adduunyada wixii lagu inkiray midda sugaysa oo xaqiiqa hortaada taa la ka dhigi doonta, maxaad ka og tahay oo maxaa ku ogeysiiyey? Kamadabad waxaa beenisay Thamuud, Thamuud baa beenisay, wacaadun caad, bilqaaricati, bilqiyaamati qiyaamadii, alqaaricati garaacaysay qulubta oo cabsida dadku ay dhuunta qulubta imanhaysay way beeniyeen. Kolkay beeniyeenna waa lainoo sheegi doonaa wixii ku dhacay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.